Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta. Waan idinkugu soo gudbino qodobo dhowr ah ku saabsan warbixinada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waayahay, haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka, sina share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Waayahay, muuqaalkeena caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa weeraro ay iska caabinta Ciraaq ay ka geysteen Israa'iil iyo warbixino kooban oo ku saabsan Shiinaha iyo Taiwan, iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan arrimaha caafimaad ee Marinka Gaza. Waayahay, aan ku horumarnay iska caabinta Islaamiga Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay duqeymo ka fuliyeen saddex bartilmaameed oo militari oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka wargeyska kasoo baxa Israel uu sheegay in Israa'iil ay duqeyn doonto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ciraaq haddii kooxaha Ciraaqiyiinta ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in maanta ay saddex weerar oo kala duwan ka fuliyeen Al-Sumeeraad, kuwa oo lala beegsaday bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala Golanta la haysto iyo laba bartilmaameed oo ka tirsan dooxada Jordan ee la haysto. Waxay intaasi ku dartay in weerarada dhulka la haysta ay jawaab u yihiin gardarada Israel ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo Lubnaan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in howlgalka ay sii wadi doonaan ayna burburin doonaan xarumaha Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa kasoo xigatay saraakiil ka tirsan militariga Mareykanka in Israa'iil maalin walba ay la kulmaan weeraro ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Ciraaq. Waayahay, dhanka iyo Shiinaha. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, wargeyska rasmiga ah ee Shiinaha ayaa baahiyey hadallo uu jeediyey madaxweynaha Shiinaha, kaas oo ugu baaqay waddankiisa in uu isu diyaariyo dagaal, isaga oo sheegay in ciidamada Shiinaha ay xoojiyaan awoodaha istiraatiijiyadeed ee ka hortagga dagaalka. Hadalladan ayaa kusoo beegmay iyadoo Shiinaha uu diyaariyey dagaalyahano, diyaarado aan duuliye lahayn, maraakiib dagaal iyo doonyaha ilaalada xeebaha, iyadoo la eegayo dhoolatuska iyo dhaqdhaqaaqa ballaaran oo Shiinaha ka wado hareeraha jasiiradda Taiwan. Waayahay, dhanka iyo Marinka Gaza. Maamulaha isbitaalka Al Cawda ee waqooyiga Marinka Gaza, Maxamuud Salxa, ayaa sheegay inay ku shaqeynayaan awood aad u kooban iyo hal dhakhtar oo qura, isagoo ka digay in shidaalka uu dhammaan doono maalinta soo aadan, taas oo keenaysa xaalad caafimaad oo argagax leh iyadoo lagu hayo olole xasuuq iyo isirsifeyn baahsan. Salxa waxa uu intaasi ku daray in isbitaalka Al Cawda uu yahay isbitaalka keliya ee ku yaala waqooyiga Gaza oo laga heli karo dhakhtarka qalliinka guud. Xaaladan oo kale, waxa uu sharaxay in ka badan 70% dhaawacyada la keeno isbitaalka ay u baahan yihiin waxqabadyo qalliin oo degdeg ah. Salxa ayaa sidoo kale walaac xooggan ka muujiyay in xaaladda sii xumaanaysa ee isbitaalka iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee ku yaala waqooyiga Gaza. Waxa uu xaaladani ku tilmaamay mid aad looga naxo, gaar ahaan marka la eego yaraanta shaqaalaha caafimaadka iyo saadka lagama maarmaanka ah iyo bartilmaameedyada ula kaca ah ay Israa'iil ku hayso isbitaalada Gaza. Halkaasi ayay nooga dhan tahay warbixinteena caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal, tan iyo kulantan buuxiso leh, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.